Dadka waxaad kula dhaqantaa baa la yidhi. Hadda maaha muslimiinta, waa dadka oo dhan. Khaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Dadka waxaad kula dhaqantaa. War dadku waxa qalbigaaga ku jira ma oga. Ilaahay baan rumaysanayo, tawxiid saxaan haystaa, kaasi adigu kugu kooban yahay, cid kula ogi ma jirto, adiga iyo rabbigaabuu idiin dhexeeya. Dadku waxay garanayaan saad ula dhaqanto. Dadku waxay garanayaan waa kaa akhlaaqdaada, ama dadka diinta u soo jiidi, ama wanaagga u soo jiidi, ama firdhin oo ka durkin wixii loogu yeedhayay.
Dhallinyaradu saddex bay u qaybsamaan. Kow, shabaabun mustaqiim, nin dhallinyaroo toosan, aqal wacan buu ka soo baxay ama Ilaahay baaba dee toosiyey, waa toosan yahayoo isaga isdiraya, waa cibaadaysanaya, Ilaahay buu ka cabsanayaa, diintuu ku dhaqmayaa, dantiisuu yaqaanaa. Shabaabun mustaqiim waa nin dhallinyaro oo toosan. Ka labaad, shabaabun munxarif, waa nin dhallinyaroa laakiin innaga maaha, waa weecsan yahay, salaaduu ku liitaa, balbalwadaya waxaasuu isticmaalaa, macaasi iyo xumaan buu ku dhex jiraa, waddadii wacnayd buu ka baydhsan yahay. Ka saddexaad, shabaabun mutaxayir, waa mid wareersan, xagganna maaha, kuwa toosanna kuma jiro, kuwan dee ambadayna kuma jiro, meel dhuxuu dhex ciyaarayaa. Maalin waa tukanayaa, jaamaca usbuuc buu soo xaadirayaa, qur-aankii buu akhrinayaa, waa wardinayaa, gas haddana waa gooye, wixii kuwii kaloo la miisanaya ku dhex jira, maalinba qol la shaahaya, xaalkiisu ma degana. Wuxuu ku leeya waan wareersanahayoo garanba maayo waxaan sameeyo, waa caynkano isaga iswaalaya. Dee qofku hadduu iswaalana dee wuu waalanaya. Marka inaad ka baydho kuwa baydhsanna aad ka baydho, kaa wareersanna aad ka baydho, aad noqotid nin dhallinyaro oo toosan. Ilaahay ishuu kugu haya subxaana wa tacaala. Markaad dadaashid oo qalbigaagu wacan yahay oo dadaalkaagu wacan yahay, ku bari taaraya Ilaahay subxaana wa tacaala, horaa laguu dhigayaa, xagaagaagaa kordhaya.
Adduunyadu qiimo badan ma leha, waa meel lagu gaboobo. Adduunku gabow baa yaalla. Afar cudur oo aakhiro aan oollin baa adduunka yaalla. Cudurka koowaadi waa gabow. Adduunka waa lagu gaboobaa. Ninkii quruxda badnaa ee lixaadka lahaa, ee timihiisii gadh iyo madaxba madoobaayeen, ee indhihiisu fayda ahaayeen, ee si u tallaabsanaya layaabka lahaa, mise waa gaboobo, gadhkii timihii waa caddaadeen, indhihii araggii waa soo guray, dhegihii waa cuslaadeen, hadalka kor igu qaad buu ku leeyahay. Nin ka itaal roonaa oo ka qurux badnaa ninkaas waxaa lagu leeyay weli lama arag. Ninkaas ku dhexdhacay aad moodid shay naqaska laga saarayoo kale. Adduunku waa meel lagu gaajoodo, gaajaa taalla. Intaa waxaad maqlaysaa waxbaa dhammaaday, waxbaa go'ay, waxbaa intaa kala waxaysan. Adduunku waa meel lagu bukoodo oo bugtaa taalla. Waxaa dhakhaatiirtu dabaqya dhisatay, jaamacado looga soo baxay, kaadha loo goosanaya, farmasiya loo furtay, waa idinka arkay. Bugtaa taalla adduunka. Adduunka geeri baa taalla. Noloshu inaanay rasmi ahayn garo. Geeri iyo gabow iyo gaajo iyo bugtaa meeshan taalla. Afartaa cuduri aakhiro laakiin lagama yaqaano qofka Ilaahay jannadiisa uu geliyo. Waddaliilu calaa dalik fii xadiidi saxiixi Muslim. Markuu qofku jannada galo, ogeysiis baa la siinayaa: inna lakum an tasixuu falaa tasqamuu abadan. Ahlu janna waxaad leedihiin inaad caafimaad ku noolaataan, weligiin xanuunsan maysaan.
Kuwa idinku shar badan ma idiin sheegaa? Wuxuu nebigu uri sal alla alay waslam: almashaa'uuna binnamiima, dadka warka kala qaada, warka qaada, dadka u kala gudbiya, fasaadiya, xukuumadaha u geeya wararka beenta ah, dadka muxuu ahaayey ku dira, nacam, dadka walaalaha ana kala geeya, dhexdooda fasaadiya, war xun u kala qaada.
Dadka laabtoodu caafimaad qabto, Nebi Maxamed wuxuu ku tilmaamayaa jannada sufuufta hore inay ka mid yihiin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy kooxda ugu horeysa ee jannada gelaysa sida leylatulbadriga 14aad dayaxoo ah ayay u galaan. Kooxda ku xigtaa buu nebigu yidhi xidiga ugu iftiinka badan le sidiisoo kale iyagoo u muuqda ayay galaan. Kuwan calaamadoodu waa maxay? Wuxuu nebigu ku sifeeyey: quluubuhum calaa qalbi rajulin waaxidin la ikhtilaafa baynahum walaa tabaaqud. Kuwan qalbiyadoodu waa sidii nin quro qura baa Ilaahay leeyahy oo wax khilaafa Iyo wax isu cadhays iyo kuma jiraan. Idan waa dad laabfayow baa la leeyahay kuwan jannada xagga hore ka gelayaa buu nebigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Deetana wuxuu sii sifeeyey waxay nimco helayaan oo dhan. Bini aadamku inuu warkaaga aqbalana waxaa laga yaabaa rag badan inay ahaaye waan lay maqlin, islaanta waxaanu sheega ma maqasho, carruurtu ma maqlaan. Dabeetana guriga markuu soo galo waa awaamir iyo dagaal. Haddaad rabto in dadku caqligoodu ku aqbalo, waxaa ka horeeya qalbigooda inaad furtid. Qofkaad qalbigiisa furi kari weydid, caqligiisa ma furi kartid. Qalbiga maxaa lagu furaa? Alxanaanu walxub walkalima ayiba. Qofku aad si fiican ula hadasho.
Jirka qofka baayic mushtarka ah ee amiinka ah, aan wax khiyaamaynin, ee saadiqa ah, cuhuud iyo ballamad iyo kontaragyadu galo ka run sheega, ee muslimka ah buu nebigu yidhi, aakhire wuxuu macooda yahay annebiyiina waasidiiqiina washuhadaa. Waxaa aakhire lala soo xaadirinayaa dee guruubka muslimka hoggaamiya oo nebiyadii iyo sidiiqiintii iyo shuhadadii buu maalinta qiyaame la soo xaadirayaa buu xadiiskaasi tilmaamaya. Markaynu markaa guud ahaan sidaa u eegno, tijaaradu shareecada islaamiga waa wax ku xalaala oo fiican oo qofka muslimkii uu xorriyaddiisa ku samaysan karo, ku haysan karo, oo ilaahayna loogu dhowaado haddii la waafajiyo sharcigaa la soo dejiyey. Su-aasha marka aniga lai soo diray waxay tahay: furaska iyo taxadiyaadku maxay yihiin? Chanceska wakhtiga kan muslimka mucaasirka ah ee taajirka ay haysto iyo taxadiyaadka, challengeska hortaagan ee ka hor iman kara.